Reer Koonfur Galbeed waxyaabaha aan ku doortay oo aniga shaqsi ahaanteeda aan ku doorto waxa waaye dad sportska jecel waaye, dad guush u baahan waaye. Aan marka waxaa aaminay marka Ilaahay ka sokow in aan guush aan keeni karo oo haddii waqti iyo qurux badan, laakiinse maamulka weli macnaha wadahadal guud noo wada socda insha Allah. Kaliya ma laga sugaayo, dhammaan magaalooyinka kale dhan waxa waaye kulan indhaha lagu wada haayo waaye in la daawado. Dadkii jooga Baydhabo joogana garoonka tagi doonaan, dadka kalena social media ka daawan doonaan. Kulankaas waxaan leeyahay labada tiim beri ciyaaraya kubad fair play oo qurux badan inay soo wada bandhigaan. Macalin Xamaan ahaanna reer Koonfur Galbeed berito garoonka waa imaan doonaa. Taa waxay caddeynaya marka Duulaani gaarsiiyo reer Koonfur Galbeed dad sportska jecel ay ahaayeen, sportskana ilaa aad ay jecel yihiin, sports ku ogaa beritan taageerahana jecel inuu waqti la qaato. Marka taageerayaalka beri waxa waaye wax qurux badan inay soo bandhigaan aan rajeynaa, anigana wax qurux badan inaan soo bandhigo, inaan u tago taageerayaalka waqti qurux badan aan qaadano. Marka insha Allah wax walba garoonka kusoo bandhigi doonaa reer Koonfur Galbeed. Aniga Muqdisho aan ku arki jiray sidee garoomada usoo buux dhaafinayaan tartanka maamul goboleedyada markay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh raabta adiga ha dhawaada, ha ka dhawaada My TV. Wayba warso kooban lawalada doona Macalin Xamaam oo Baydhabo booqasho karooga unoona ku wareysan doona kooyoshay beledka Baydhabo iyo sida maaragtay Baydhabo Janaayo Aragow iyo ciyaarta beriyay ee ku dhihi doonta garoonka Victoria Stadium ee beledka Baydhabo. Macalin Xamaam, marka hore ka dhawaa My TV, sharafaniga ta in warso kooban ka ilawalan.
Alxamdulilah, ilaa baa maas kala mid koowaad. Aad iyo aad ugu dhawahay My TV, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo My TV, aad iyo aad baa ugu dhawahay.
Macalimu, imaashaha Baydhabo maxay kaaga dhigan tahay markii kuugu horeysay miya? Nooga waran bal.
Wallaahi meeshii Baydhabo wax weyn ayay dhigan tahay inaan markii ugu horeysay aan Baydhabo imaado. Kow wax badan aan ka aaminsanaa, laakiinse markaa maanta indhahayga ku arkay sida sharafta leh, quruxda badan oo wanaagga leh reer Baydhabo ay igu soo dhaweeyeen iyo siday martida u jecel yihiin iyo siday dadkooda u jecel yihiin, wax weyn ay ahayd. Anigana maanta aad iyo aad ugu farxay ilaa iyo caawa. Maanta soo gal Baydhabo markii ugu horeysay aan imaaday. Wax badanna waa rajeynaa insha Allah, intaa in ka badanna waa sii rajeyn doonaa, laakiinse sida quruxda badan oo sharafta leh, wanaag leh ay soo dhaweeyeen aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan reer Baydhabo.
Baydhabo qofkii yimaado hal astaana lagu kasaa markii ugu horeysay ah. Markuu yimaado wuu hurda. Adi maanta ma hurdi?
Aad iyo aad u hurday. Waxa waaye markaa diyaaradda kasoo degtay ilaa iyo wax waa iska jiifay, hadda dhow waa liisoo kiciyaa, hal door lii keenay. Marka waxa waaye aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama idin reer Baydhabo.
Beri Baydhabo waxaa ka qabsoomay kulankii ugu adkaa oo laba kooxood oo Serie A ah, isla mar ahaantaasi koobkii Corner Shaati Guduud. Kulankaasi see u aragtaa beri garoonkaasi, maxaad is leedahay?
Wallaahi horta berit hadduu Ilaahna gaarsiiyo kulan weyn aan dhacayo, final waaye, garoonka Doctor Ayuub ka dhacaa.
Si fiican.
Waa kulan la wada sugaayo, keliya Baydhabo keliya ma laga sugaayo, dhammaan magaalooyinka kale dhan waxa waaye kulan indhaha lagu wada haayo waaye in la daawado. Dadkii jooga Baydhabo joogana garoonka tagi doonaan, dadka kalena social media ka daawan doonaan. Kulankaas waxaan leeyahay labada tiim beri ciyaaraya kubad fair play oo qurux badan inay soo wada bandhigaan. Macalin Xamaan ahaanna reer Koonfur Galbeed berito garoonka waa imaan doonaa. Taa waxay caddeynaya marka Duulaani gaarsiiyo reer Koonfur Galbeed dad sportska jecel ay ahaayeen, sportskana ilaa aad ay jecel yihiin, sports ku ogaa. Beritana caddeyn muuqda inay meeshaas ka arkaa rajeynaa insha Allah, si aan ugu dhiirado inaan Koonfur Galbeed aan maamulkeyga aan hogaamiyo insha Allah.
Beri haddii garoonkaasi bandhig weyn ay ka sameeyeen reer Koonfur Galbeed taageerayaashaadii, maxaa adigan kusoo bandhigi doontaa?
Wallahi ani horta macalin xamaasad badanaa ahay, bulshadana aad iyo aad u jecel, taageerahana jecel inuu waqti la qaato. Marka taageerayaalka beri waxa waaye wax qurux badan inay soo bandhigaan aan rajeynaa, anigana wax qurux badan inaan soo bandhigo, inaan u tago taageerayaalka waqti qurux badan aan qaadano. Marka insha Allah wax walba garoonka kusoo bandhigi doonaa reer Koonfur Galbeed. Aniga Muqdisho aan ku arki jiray sidee garoomada usoo buux dhaafinayaan tartanka maamul goboleedyada markay imaadaan. Doctor Ayuubna waa arkay kulamada social media kala socda sida loo buux dhaafiyey, berina waa ka darantahay. Marka insha Allah laadarka beri asii jaagadiisa iyo maaskiisaba beri galab garoonka ay xaadir ku yihiin. Marka insha Allah inagana haddii Ilaahay raali ka noqdo Hurdada ka kac beri hayaal iyo macnaha ninkii Macalin Xamaam ka arkaya macnaha Istaadiyo Muqdisho iyo shaashadaha ka arki jiray, beri hadduu Ilaahna gaarsiiyo Macalin Xamaam waa taaban kartaa, waa is arki kartaan.
Isagoo ay ahayn.
Jaagadii aa dhehaysa jaagadan maxaa lagu jirane, jaagadda waa taabi kartiin, waa arkaysiin insha Allah. Marka hadduu Ilaahay raali ka noqdo birto garoonkan oo badan insha Allah.
Maalimu, waxaa sheegtay in haddii ciyaaraha dowlad goboleed la qabanayo maamulkaaga aad u qabanayso. Sababta aad taas ku dooratay maxay tahay oo dad badan ay ka falceliyeen?
Wallaahi horta maamulka inta badan maamulka Koonfur Galbeed dad sportska aad iyo aad u jecel waaye, guushana aad iyo aad u jecel, inkastoo guusha xagga Alle ay taalo, laakiin sanadihii dambe sida isku dhiiranaanta aad sida loo soo macnaha ciyaartooyda loo dhiirigelinayay, laakiinse guusha Ilaahay yaa macnaha meel ahayd. Laakiin magaciisii maamulka ugu horeeya gudoomiye, magaciisii gudoomiye Axmed Dollar, madax tartamada dhammaan reer Koonfur Galbeed sportiska iyo madaxweyne Lafta Gareen kaalintooda ka soo baxeen.
Si fiican.
Madaxweynaha sida dhalinyarta sportiska sida uu dhiirigeliyo, sida uu garab taagan yahay, sida mar walba sportiska uu horumariyo, wax aad aad u weyn waaye. Dhalinyarta waxa waaye sportiska sidiis waa nabad, waa isdhexgal.
Si fiican.
Haddii oo sportiska waxa laga dhex raadiyo waa nabad oo keliya in la isku ixtiraamo. Marka sportiska reer Koonfur Galbeed waxyaabaha aan ku doortay oo aniga shaqsi ahaanteeda aan ku doortay waxa waaye dad sportska jecel waaye, dad guush u baahan waaye.
Si fiican.
Aan marka waxaa aaminay marka Ilaahay ka sokow in aan guush aan keeni karo oo haddii waqti iyo qurux badan, laakiinse maamulka weli macnaha wadahadal guud noo wada socda insha Allah.
Inay guul ku dhamaataa rajeynaya.
Waxaan rajeynaya insha Allah wadahadalka hadduu noo qurux badnaado inaan maamulkeyga hogaamiyo insha Allah, sida macnaha oo qorsheyga iyo sida aan wax u rabo. Macnaha aan buug gooniya wataa, buuggeyga hadday maamulka ku qancaan ay dhahaan qodobadaada aa wadatid waan kugu ansixinaynaa, magaciisii sidaa aa rabtidna iyo sidaa shaqadaada ay tahan waa kugu qanacsannahay, markaas ayaan macnaha aan Koonfur Galbeed hogaamin doonaa.
Reer Koonfur Galbeed ahaa dhahday, Macalin Xamaam deegaanka ku soo jeeda?
Wallaahi reer Koonfur Galbeed waa ahay aniga, waxa waaye Koonfur Galbeed waxa waaye dadkay maamushaa ka mid ahay, reer markaa ahay.
Si fiican. Maasha Allah.
Marka magaciisii ahaa aad iyo aad baad.
Marka caddeyn min Osman. Si fiican. Ha dhawaaw.
Dhaw.
Beledkii Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw. Dhawo.
Hadhawe.
Salayo.
Maasha Allah.
Beledkii roog. Dheh.
Beledkiya rooga. Marka waxa waaye dad badan Shabeellaha meel walba laga sugowaa. Marka meeshii madaxda eed oo wax walba laga maamulayo mar walba kow ah. Marka in madaxtooyadii madaxweynihii oo aan la kulmo madaxweynahayga ayaa wax weyn ahayd iyo dhalinyarteeda sportiska reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay insha Allah waa mahadsantihiin. Rajinaa insha Allah wadahadalka hadduu noo qurux badnaado inaan maamulkeyga hogaamiyo insha Allah, sida macnaha oo qorsheyga iyo sida aan wax u rabo. Macnaha aan buug gooniya wataa, buuggeyga hadday maamulka ku qancaan ay dhahaan qodobadaada aa wadatid waan kugu ansixinaynaa, magaciisii sidaa aa rabtidna iyo sidaa shaqadaada ay tahan waa kugu qanacsannahay, markaas ayaan macnaha aan Koonfur Galbeed hogaamin doonaa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay reer Koonfur Galbeed waxa waaye wiilkiina ahay, waa joogaa Baydhabo, sida sharafta leh, quruxda badan, wanaaga leh ay igu soo dhaweyseen aad aad idinku mahadcelinaa. Intaa inka badanna waa rajeynaa insha Allah. Berito waa Jimco, finaalkii waaye, Doctor Ayuan oo balan ah. Wixii ka dambeeyana insha Allah madaxweynaha inaan is aragnaa rajeynaa insha Allah, aan la kulmo madaxweyne Lafta Gareen, nin sports waaye, inaan is aragno keliya waxa waaye madaxweynaha ay dhima inaan is aragno oo kadibna wadankeyga ku noqdo.
Su'aalihii ugu dambeeyay kuu soo haray, reer Koonfur Galbeed ahaa dhahday, Macalin Xamaam deegaanka ku soo jeeda?
Wallaahi reer Koonfur Galbeed waa ahay aniga, waxa waaye Koonfur Galbeed waxa waaye dadkay maamushaa ka mid ahay, reer markaa ahay.
Si fiican. Maasha Allah.
Marka magaciisii ahaa aad iyo aad.
Marka caddeyn min Osman. Si fiican.
Marka waxa waaye dad badan Shabeellaha meel walba laga sugowaa. Marka meeshii madaxda eed oo wax walba laga maamulayo mar walba kow ah. Marka in madaxtooyadii madaxweynihii oo aan la kulmo madaxweynahayga ayaa wax weyn ahayd iyo dhalinyarteeda sportiska reer Koonfur Galbeed. Waxaa idin leeyahay insha Allah Waa mahadsantihiin reer Marka iyo waxa waaye iyagana insha Allah reer Shabeellaha Hoose iyagana waa gaari doonaa ilaa iyo Baraawa liiga sugowaa. Marka iyagana insha Allah waa gaari doonaa, waan u tagi doonaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay iniga la'aantiin wax ma noqon lahayn sida ay soo garab istaagteen. Waxa waaye Macalin Xamaan markuu dhahay aniga Koonfur Galbeed ka soo jeedaa, bulshada markaasay dadka qofka macnaha ahay ama magaciisii ciyaal Xamar waa ahay, Xamaraa ku dhashay, ibidkay banaan ma ugu bixin. Marka laakiinse dadka markay arkay inaan Koonfur Galbeed ka soo jeedaa, dadka marka bulshada dhan marka waxay dhaheen Farcelin qurux badan ay ka sameeyeen.
Falcelin ka sameeyeen.
Maanta Baydhabo yaa joogaa, waa lii casuumi gudoomiye Axmed Loolal, si sharaf loo ii casuumi.
Masha Allah.
Guusha aa soo gaaray iyo maanta hanka maanta aa gaaray inay igu dhiirigeliyeen reer Koonfur Galbeed ay igu casuumeen. Casuumaadka waa badan yihiin. Axmed Loolal kaalintiisa oo ka soo baxay, madaxweynahana insha Allah waa is arki doonaa.
Insha Allah. Ma la arki doonaa Maalin Xamaam oo jaakadiisa calankii Koonfur Galbeed ku sawiran tahay?
Haddii ay maamulka isfahano oo qorshaha sida aan wax u rabo, macnaha horena kugu sheegay ay hirgalaan sida aan wax u rabo, hadday maamulka ansixiyaan ay dhahaan shaqadaada waa macnaha keliya aan waxaan jeclahay macallin shaqadiisa in loo madax baneeyo jeclahay. Marka oo go'aamadiisna aad u adag yihiin, keliya guul iyo guul daro xagga Alle taala, laakiinse aan qof oo guul iyo guul daro loola xisaabtamaya keliya, laakiin shaqada sportiska kaalinteeda inaan ka soo baxo. Marka haddii intaas la isku fahmo, jaakada oo balaaga ah ee aan wato oo garoomada aan ku istaagayo Koonfur Galbeed waa ku dhigi kartaa insha Allah, haddii qorshaha aniga diyaar oo aan rabo hadday iiga diyaar u yihiin.
Aad iyo aad. Maalin Xamaam, waxaan ku leenahay bahda My TV haddaanay reer Koonfur Galbeed, walaalayaal ha dhowaada.
Walaalayaal ha dhawaada, walaalayaal ha dhawaada.
Ha dhowaada.
Marka reer Koonfur Galbeed, My TV, My TV waxaa idin leeyahay inagana aad iyo aad waa mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan oo mar walba dhalinyarta u garab taagantihiin, sida anagana noo garab taagantihiin waa idinku mahadcelinaa.
Baydhabo Janaa waxaa lagu kasaa aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxa waaye iniga la'aantiina sportskana meel sare ma gaari lahayn, TV la'aantiisna wax badan ma la qaban lahayn. Inigana mar walbo qoraxdaa joogtiin waa dhalinyartaa mar walba garab taagantihiin, wax walba oo wax ayaa soo gudbisiin. Inigana waxaa idin leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Baydhabo waa joogaa insha Allah, waan joogi doonaa insha Allah ilaa iyo maalmo wax qurux badan insha Allah. Isha Baydhabo iyo wax waa meel badan aan maqlay, Soori Wangaale, wax walbo aan meel walbo oo iniga inaa igeysiinaa rajeynaa.
Sooriyo Wangaale.
Nani kamban waa joogaa kaamirmaanka
War ka dhamaay. Gaal laakiin malo toba ka dhajiye. Wangaal madaas ilaa malo.
meesh haa meel walba idhexgeliye. Marka waxaa idin leeyahay marka aad iyo aad, marka waxaa idin leeyahay reer Koonfur Galbeed aad iyo aad waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama idin leeyahay.
Maanta dhul karo dad kala war ka dhamaay. Idaa ma sata maalimu hadhawaa karana. Dhowdhe.
Waa dhawey dhawey miya
Dhow. Maana haddii hadhawaaw la keera wayna karaama.
ninkaana iwaalaya ninkaana iwaalaya asigiyaa wax fahmi waayo maanta.
Maana haddii maana hadhawaaw haddii la keera dhawo.
Hadhawaa ilay baad dhawa
Hadhawaaw. Beledkii Baydhabo Janaay haka dhawaaw. Dhawo.
hadhawe maasha Allah
Salayo. Beledkii roog. Dheh.
beledkiya rooga aniga faar in layga soo qabtaa ritiyo ninkan faaruu rabaa.
Beledkii Baydhabo Janaay roog. Ma anaa kula jiro absan beledkii roog.
Beledkii rooga, Baydhabo Janaay rooga, walaalayaal ha dhawaada.
Baydhabo Janaay roog. Walaalayaal ha dhawaada. Wabillahi tawfiiq.
Waa kaa.